Salaamay. Labadan gabdhood oo Puntland kasoo hadlay, labadaba been bay sheegayaan. Mid dagaal rabta ma jirto. Sifaha dagaalka qofka raba midna kama muuqdo. Day waryaa, xeeladaha dagaalka waxa ku jiraan qofka in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, kadib laga jartaa ku jirta mugti. Intaa way fahmi weyday Alina. Waa wacday, waxay tiri: "Habeen halkaasaan joogaa, sirqadii baa timi."
Dagaalkii baraha bulshada ka qarxay ee Aliina iyo weliba Huda Amuun u dhexeeyey, yacni waxaas waa prank ayaa la leeyahay. Runta in la isku sheegaa fiican. Labadaas gabdhood toona dagaalkaasi dhabka ma ah. Waa sida hadda cadeymo la helay ay markaasi muujinayaan. Gabadhan Aliina ah waxay sugaysay oo ay gambar ugu fadhidaybo in gabadhaas Huda Amuun ah ay Soomaaliya imaato, Boosaaso ilba Garowe ay kasoo degto. Way kasoo degtay Soomaa, waa tii dhihi jirtay "Car soo deg," saan way dhihi jirtay. Way soo degtay, Boosaasay imaatay. Weli TikTok aa la taagan yahay, weli dharaamaa la abuurayaa. Micnaha afaarahaasi ama sheekooyinkaasi waxay caddaynayaan in waxaasi aysan waxba ka jirinba, boojo iyo weliba yacni been ay tahay waxaasi. Runtaa la isku sheegaa lalahay. Boosaaso iyo Garowe intay isku jiraanna waa la ogyahay, waa been baraha bulshada aa lagu kala kacsanaya. Dagaalkoodii weji cusub yeeshay, in prank uu yahay soo baxday. Bal soo dhawaada, cadeymana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka like garee dhammaantiin saxbal, share garee dhammaantiin saxbal, la wadaaga asxaabtina saxbal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Huda Amuun iyo Alina Baby dagaalkoodii waxaa la leeyahay dagaal waxa uu isku bedelay dagaal prank ah, dagaal aanan waxba ka jirin, la isku boojeeyo, baraha bulshada TikTok lagu kala kacsado noqday. Muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago ee ha iga degdegina. Bal ila arka saaxib yaal oo aynu wada dhammaysano muuqaaladan. Markii aynu daawano waxaa ku caddaanaysa in dagaalkaasi Huda Amuun iyo weliba Alina Beerdoon u dhexeeya in prank uu yahay. Ila arka saaxib yaal.
Salaamay. Labadan gabdhood oo Puntland kasoo hadlay, labadaba been bay sheegayaan. Mid dagaal rabta ma jirto. Sifaha dagaalka qofka raba midna kama muuqdo. Day waryaa, xeeladaha dagaalka waxa ku jiraan qofka in lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, kadib laga jartaa ku jirta mugti. Intaa way fahmi weyday Alina. Waa wacday, waxay tiri: "Habeen halkaasaan joogaa, sirqadii baa timi, way arkoy." Waxaas waa qalad. Dagaalna ma rabti Alina bisareexa. Aabahaan uma aarisin mar labaad in aad waa ka xumaaday. Hadda markaad la hadlayseen, ay la hadlayseen, mar labaad aabaheed cayday, walahi waa damqaday bisareexa, aad baa u damqaday. Laakiin yaa sababaya in mar walba odagaa miskiinka qabriga ku jiro adeerka in la caayo? Yaa sababaya? Gabadhaana sababaysaa, sababtoo ah qofkii aysan gacan ku hayn beerta in la caytanto. Waaya ula caytamay? Shalaa ka xumaatay aabaha ay cayday, waa adna waa cayday, sharafteeda ku xadgudubtay, iyaduna waalidkaabay cayday. Inaa intaa ku istaagtay ahayd, intaa ku istaagi weyso maaha inaa mar labaad aabaha u keenta cay may ahayn. Alina bisareexa, adaana qaladka ugu weyn iska leh. Haddaa rabti inaa aarsida miidiya ma imaateen. Haddii aa aabaha caydiisa ka xumaatay ee run tahayna, mar labaad naagta ma wacateen se u caydo. Hadda maalin dhowtaa cayda, haddana waa cayda. Haye, eesh faa'iida? Aabaha maalin qabriga laga soo saaraya, faa'iida kugu jirta maxay tahay? Intaa markii laga soo tago, gabadha Huda la horta waa aad ba af xun tahay, waa naag aad u af xun. Dhaqan xumadana ma dayso iyo afwaarid cayga ma dayso. Miidiyaha ragga jooga dhan waxay isku haysteen rag ay caayaysa isku haysteen. Waxaasna wax fiican ma aha inaa qof waalidkii caydi, inaa hooyadii caydi, inaa raganimadiis wax ka sheegtay. Horta wax fiican ma aha. Hudoy, caan baana ku tahay. Taasna waxaa u malaynayaa midii aakhiro geyn leed inay tahay. Maanta kiis adag baa ku jirtaa, midalxiis baa u timi, si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey. Inaa Boosaasa leedahaa sheegta sareexa. Soo dhaweynta aad baa uga helay, halkan waa kaa salaamaya. Laakiin waxay ahayd inaad mataqaanaa fasaxaaga quruxda badnaa soo qaadatay, dalkaaga inaad si qurux badan ugu qaadatay, inaad buuq iyo dagaal dhalisay may ahayn. Haddeerna booliskooda ogaadeen, saraakiil baa idin wacaysa. Saraakiisha idinla dhashaa sheegaysaana waa been wallahi bisareexa. Sarkaalnamaa waa wiilal qabiil loo soo xulay, gabdho qabiil loo soo xulay. Sarkaalnimadu waa inay kaa muuqataa. Dad xil haya inaad waa inay kaa muuqataa. Waa inaad rulka waddanka taqaanaa, waa inaad mataqaanaa walaalka ama walaashaa sumcadeeda ku cayaarin. Because anigu maanta anoo sumcad leh oo sarkaal ah, walaasha hadday dhaqan xumada noocaa leh ku dhaqanto, dee anay igu xadgudubtay. Marka walaalihiina ku faanaysaan, sharaf uma idin yeelin. Dalkuna waa Puntland, ha ilaawina. Saasna dagaal looma galo, wallaahi saas dagaal looma galo bisraaxa. Waddadii dagaalka ma haysaan.
Mississippi! Maxaa badanayaa? Sumco badansan. Naa su-aasha iga jawaab. Ani ma ku dhahay iskeensi adi. Ani iskeensi ma ku dhahay. Maskiin, maskiin. War aabay waxaan ka baxay iskeensi. Maxaa waalid keenay? Waka, waka. Fulay way. Okay, day. Soo bax, dhegeyso. Dhegeyso. Nay dhegeysanaya, naya. Mississippi. Way jirta. Haye, waxaa rabtaa inaan nimanka isoo dhigtaan. Waxaa baqaysaa oo waalidka iska caayis oo awood kala aliin barta inaan iga soo fadhigtaan. Caar waa ku cayraya caar afka aabahay ku caydo.
Soomaali maxaa u jeedaa inay baqayso? Waxaan dhahay gala waan kasoo tegaya, haddaa diidaysidba inaa meesha lasku dagaalinba, gala waan kasoo tegaya, anna booso kasoo tag, meel baa isku balansana qarsooniya, meel cidna iskuma sheegano, iskeenti waa fulay xaarkeedu. Waxaan ku dhahay si ay u caataysanta xaarkeeda caradaasu qabsanaya, waa fulay xaar weyn. Waxay taqaanaa kaliya tareenka saa loo fuula, ragga dusha saa dha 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 looga siiyo. Waxay taqaanaa kacsiga dhaqdhaqday taqaanaa. Waxaan ku dhahay inay dadka caaydo waalidka mooyaane. Awooda daalanaya, awooda daa leedahay oo karti leedahay sidaana keenta u hadashid, iskeensi maa yani adi iskeentii baan ku dhahay. Maxaa baqaysanaya? Meeshaan uma baxnaya, dhaqdhaq looma baxna. Life baa imaatay fulaynimo dartiis. Waa kula soo hadlay, waxay tiraahday ma soo baxayo dukaankiini. Dukaan maxaa waxa leh fulay wax ka qoryo badan ma leh. Awoodeedan intaa kusoo istaagta dukaankayga anigoo aan ku leeyahay aan saa u fiirin kartaa, kaamira ay tusaysay, saa aa ku dhihi karta xaggaas intaa kusoo qabto marqiyaha baa. Waxaan ku yidhi walaasha inay soo qab, walaasha ila hadli karin, walaa dadkaa wala hadli karin ba labadaa kusoo jiidaya oo waxaan ku yidhi maydkaaga bixinaya, maydkaaga waa la canshuuraya ama kanaa bixinaya. Dhilayahay dhilo u dhashay oo fuleeda saa weligaa u car, saa weligaa u car. Laakiin tii ku daynaysa maaniga horta ba ku daynay. Anigu ma ilaawo, anigu wax weliga wax ma ilaawo. Maskaxda ay ugu qaabsan tahay waan ku cunayaa, waan ku baq baq sarada kuma cuni waayin, si fiican kaagama dhergi waayin. Intaa lafka geliyo baan jiq baq dhuq baq dhuq baq kaaga siinaya, waan kuri saa u dhergtid. Sharmuuta iyo sharmuutada dhashay ayaa haddaa waalidkaa ka xishoon weyday oo aad dadkiina ka xishoon weyday, daraxam aan xishoon baa kuu timaaday inaa beer doonta, beer doon waxay caayisay. Haddaan kaaga wasiimaan ku haddaan kaaga wasi waayin baa ku oo waxaan ku yidhi dhagaxa nasiilkan jaq kaaga siin waaye, lafna hu kaaga siin waaye. Wallahi bilaa, wallahi tii fuleedahay baa timaada, wallahi tii fuleedahaydo bootada badneed dadka waalidkooda caayaysaa timi. Waxna iskama celinayso Soomaali Maxamed. Wallahi anaa yaaban baa ku dhahay, anigii baa yaaban. Iga waran hadday run sheegayso qoftaas? Bal waxaa tiri maya, ma iska celisa gabadha? Gabadha waaba kaa yartay, duqo duqo, ma iska celiso gabadha? Wallaahi haddaa aan ku mataqaana dhudhuumatid sii ku heshaan, aniga xogdoon ba ii jooga, saasaa ii sheegayaa. Meeshaana maraysaa, meeshaan dadka kula socda, dadka kula socda oo kula socda baa ii sheegay xogta. Ogow, adaa meel iska mariya intaa ku soo qabsadaan ku yidhi iska daa. Ma faanaya anigu, ficilkan ku tusaya soo ma dhihin waa faanays. Haddaan ficilka ku tusi waayey oo waxaan ku yidhi kaas mutajin waayey oo waxaan ku yidhi adoo ogeyn oo meel iska mariya haddaan kusoo jiidi waayin, ama cadda aliga tir yaa Mrs Sirqo, Mrs Tareen garoobana kaalkacyana awooday ku imaanaysa oo saasaan joogaya saad ilaahay awooday ku imaanaysa. Anaa kaa soo jeeda aniga. Yaa ila hadli karaa? Yaa ila hadli karaa? Anaa ku dilayaan ku yidhi Garowe markaa saa usoo gashid oo ama istiraad imowna, wallaahi oo bilaahi anaa kaa soo waray. Hal shay kal ku sheereyso, dhagaha si fiican ii furnaaya. Waxa ay tiri walaashay waa sargaala, aniga ila dhasho mataqaanaa abi ka beerdoon sargaal, dhaga yara sargaal. Walaalahay waa saraagil, walaalahay waa saraagil. Maxay baan ka usha u imaada? Walaalahay waa saraagil, ogaada, ogaada dhaha ma dhaho anigu. Meelaha meeshaa isku doobiye, macnaha meelaha nagaa mara, ma fahantid? Dad anugu ku magan bado fulayda waa la waxa fulayda waxaa dhahaa wax ka qoryo badan ayaa. Haddaa ii baahan tahay, haddaa ii baahan tahay ayaa iraaso.
Dagaalka adduunkaa jira waxaa arkaya Aliina iyo Bahashiyo isballansanaya. Baydan soo dhawow qalbi. Waxaa arkayay isheeg Huda Amuun iyo Aliina. Alla dadka, alla dadka fiidiyoyada wax duuba, Ilaahay inkaarida ku ridiyey. Alla dadkaasi rufyasra kuwa wax duuba. Dagaalkii hore oo Huda Amuun iyo hadda kahor markay iscaynayaan Aliinada iyo Hudo ay sheeg Beerdoon, Allah naxariisto, caynayso bay intay fiidiyowgii dib usoo qaadan waa ayaga soo dhigay. Alla dadkaasi to dadkii markaasi xasuusinayaan qofkii wixii 100-ka sana ahaa. Gabadha Aliinaheed waa iyada xanaaqday. Gabdhihii dagaalka adduunka hadda Aliinada waxay leedahay hudadii waa iskeentay, meeshay geli lahayd baa la rabaa. Hudadiina waxay leedahay adeer macaan waan joogaaye, hala i balansado, hala i balansado. Anigu waxaa dhihi lahaa gabdhahaasayto reerkama jeerteena walaalayaal, intays hadhow ceeb dhicin oo tan mid ka xun dhicinin, gabdhaha heshiisiiya oo dhex gala. Gabdhaha ilma adeera weeye, tol weeye, waxaa ceeb weeye. Maxay ahayd shalay waa la iscaya, iyadaba xataa ilmaheeda waa la caayay. Waxaa dhex gala intaa sheekada halkaa ku dhammaatee. Inteeda kale gabadha intaasay meesha ka maqnayd, stress iyo adduun bay qurbaha uga soo tagtay, maanta bay wadankeedii timid. Qofku qaladka wuu ka dhacaa, ma fahmaysaan? Ha laga wareejiyo oo dee gabdhaha la dhex galo.
Gabadhana inta yartahay meesha fasaxa u joogta buuqa hol iyaan lagu furin. Labada gabdhaha ilma adeertahay tolkaana hala dhex galaan u dhihi lahaa. Ceeb waayo waxaas. Hadhowti wax ka xun baa imaanaya waxaas. Soo dhawow qalbi, dariska xalaasha soo dhawow. Gabdhihii baa isku dhaaranaya, ma maqashay qalbi?
Haa, alla walaal, Ilaaha kala qaboojiye. Wallah waa ka naxay. Fideogii waxay u kaydiyeen ay dhehaysay odaga waxaasaa ku dhacaan, waa saas ay lahayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Abaayo, Videogii 100 sano ka hor ahaa bay soo qufeen. Markaasi Hudadiina way soo jawaabtay dee ayadiina markay gabdhihii dee soo jawaabeen, ayadina way soo jawaabtay. Waxay dhehaysaa, maxay haytay ibalansada, haddii kale meherada anigu ficil baaba u bedelayaa, cayda meheradaaba xirayaabay taaganta. Maxaa adigana mehero xidhow ku geliyo Hudoy? Walaal macaanto, soo dhawow beerta quruxda. Walaal, gabdhaha maxaa u kala dhex gali wadaadaa Puntland hadda jooge? Soo dhawow.
Ka qaadna walaalo.
Suuli waan ku salaamay. Wallaahi bilaa lixdaa buu xog la-ahayba.
Warkaba sheekada ma haysid miya?
War isii, maxaa dhacay? Hudda inay imaatay waa arkay, TikTok baan ka arkay. Dee Garowana Garowana waa joogaa Alinana Garowana waan joogaa, Alinana Garowa joogtaa.
Abaaye, haa, Hudda waa tii shalay lasoo dhaweeyey, ma garate?
Marka maxaa dhacay?
Abaayo, Huddo waa tii lasoo dhaweeyey shalay, maasha Allah, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Dadka social mediaha jooga soo xumaan raadis maahan. Daf iyo miliq intay soo dhahaan bay waxay soo qaadeen oo soo cusboonaysiiyeen fiidiyowyadii hore, ma xasuusataa?
Haa.
Hadda kahor gabdhahan waatay iscaayeen, ma og tahay?
Sax.
Markay iscaayeen dee sheegudana waa tii dee adeerkeed, Ilaah ha u naxariista, khalad bay iyada laftigeeda ku ahayd odagiyo dhintay, waatay wacaysay, iyagana waatay dee wiil caruurteeda caayeen. Adi caydii la iscaayay kadib caydii aabaheed iyo gabdhihii oo odaga dhintay, Allah u naxariistay, baa lasoo cusboonaysiiyo, TikTok lasoo saaray, ma fahantay? Oo wax cusub laga had iyo kadib lasoo saaray.
Waa gartay.
Dee Alina waxay soo qortay Snapkeeda iyo TikTokteeda, dee sirqadii way timid meesha raba roobigu da weeye bay tiri dee, ma fahantay?
Haye.
Hudda iyaduna video soo duubta, waxay dhahday dee aniga ha iga daba qaylinina, haddaa ii baahan tihiin i ballanso, maxay ahayto teleefonkaygana teleefon golisaan wataa ama Snapka iga soo waca ama maxay ahayto dee waa i ballansan kartaan, maxaa meelaha uu views ay igu raadinina camal, haddii kaloo ay caysaana meheradiina xerayaa, ficil baa u bedelaya camal anigu.
Meheradu matan businesskooda.
Boosaaso mid ku taala midhaa meherad ba Boosa ka furteen miyaa, ma aqaan.
Horta waa qalad in labada gabdhood, gabadhan waa marti, waa run, hadda imaatay mudday waddan ka maqnayd. Waa la iscaayay shalay, waa run, laakiin waxaas dee imisaa TikTok iyo abaayo, horta meel walba waa la isku caayaa. Aniga Garow waa joogaa, ilmo berdoon waa isragnay, waa isoo dhaweeyeen. Waxaana walahi ma maqal, xataa Garow hadda aan jooga kama maqal. Hase haatee waa la dhex gelayaa gabdhaha abaayo, dadkan buunbuuninayo dee social media dadka isku diraayo.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, gabdhaha walaalaha la dhex galo, waxaas waa
Gabdhihii feynaya, laakiin waa lakala dhex geliyaa abaayo, waa lakala, waxaas ceeb waay.
Ha, maya, gabadhaana ma ogtahay waxa waana la iscaayay iyadaba day markii horeeto, iyada xataa ilmaheeda waa la caayay, ma ogtahay? Oo wax la iswada caayay bay ahayd. Wixii dhacayna wax kasta waa laga heshiiyaa, dad baa inta istilaan laga heshiiyaa. Gabadhaana waa gabar ishoog, maxay ahayd oo dee qurbihii kusoo dhibaatootay, ilma adeer in adeertood ah, hadeertaana dee marti ah oo wadankii imaatay, maxay ahayd oo isheeg dee buuq iyo dagaal hadeer in la isku furana mal dad tolayo ilma adeerna waa leeyahay. Waxa hadda haddaan la qaban hadhowti waxay noqonayaan meel waxa aan waxba laga qaban karin bay gaaraysaa, ma garanaysaa?
Waa run, laakiin waxaa fiican mataqaanaa abaaye, horta dadka TikTok adaka isku dira waa qodob. Gabdhahan waa gabdho ilmaadeera, wadankan way wada joogaan, laakiin markii mid hadal dhahdo, tii kale inay ku jawaabto hadalkii hadal ka daran, asagana dhibaato kaluu leeyahay, ma ogtahay?
Hadda dhibaato kalu leeyahay dadka walaala social mediaha ku jira, walaal macaan, dadka caanka videogi baa 200 oo qof luuqa inta lagu diraa la dhahaya u jawaab hebel baa ku soocaya, u jawaab. Horta suuma ogid qofku jawaabta xataa qof intuu go'aan gaaro dhahayo qof baa u jawaabaya inaysan jiro oo lagu khasbayaba dadka usoo sheergaraynaya, qofka hiidka gaarsiinaya adoo lagu caynaya 200 intay luuqa ugu soo diraan bay dhahayaan u jawaab hebel, hebel baa ku soocaya, u jawaab hebel baa. Marka de qofki mar unbuu iska jawaabaya, ma fahamta baayo? Laakiin hadda jawaabta yartahay oo hawada la isku mariyo wax weyn maaha, waa waxa laga hortegi karo, laakiin waxa imaan karaa ka daran, ma garatay? Muhiimadda waxa weeye hadda dagaalku intuu cusub yahay, tol baa leeyahay, ehel baa leeyahay, maxay ahayto in la kala dhex garo labada gabdhood oo dee tolku dhex galaan, ma fahamtay? Weliba adigoo kale hadda gabar fiican oo nabadoonadna waa tahay, wadankiina waa joogtaa, dee gabdhuhuna waa gabdhay adeerkaa, social mediana waa ku jirtaa, hawshaasayto isheeg gala, ma fahantay abaayo? Meela gashaan umaleynaa beerta qurux.
Yure, maqashaa?
Haa qalbi, hadda waa ku maqlaa.
Waxbaa soo qabsanaya baa. Horta wallaahi waa ayaan darro weeyaan, wadahda waa dagaalaan, boqolaal baa ku dagaashay meeshan.
Intaanu joognay wax walbana isgaarsiisay. Anigu hadee anigu horta xiriir ma lihin Hudo ma beerdoonsa dee hadda anaaba Garow la jooga. Arrintan marka inaan dhex galno weeyaan. Hudo adiga xiriir
Xataa aniga waa la hadli karaa, dhib ma lahan, ma garata? Waa keeni karnaa Hudda, waa qof la keeni kara, ma garata? Wax weyn maaha.
Maba keenayna, social media ma keenayna.
Maya, ma keenayna. Macnihi waxaa ka wadaa WhatsAppka waa uu keeni karaa Hudda, waa soo qaban karnaa, wax weyn maaha, ma garata?
Okay, Huddana waa inay iskontrosho, iyagana waa inaan qabano. Laakiin haddii wixii intaa dhex gashid, haddana halkaa mid wax ka soo qorto, mid kale xagga wax ka soo qorto, waxaas aniga ma jecli, moogtahay?
Hade hadduu dagaalku bilowday, haddaa la isku qorqoraya, ma fahamtay? Haddaa wax la isku qorqoraya. Marka qoraalkii iyo wixii iyo haddii uu sii batana waa dhibaato kaleeta iyadan iyo hanjabaadi, ma fahamtay?
Maantadan miya, maantadan?
Hadda weeye, cabaar ka hor waaye, ma fahamtay?
Waaw, Ilaahay qabrigiina ma qodmo, qolyaha isku diray walaal hadda.
Warkii waa soo cusboonaysiiyeen waxa xataa anigu wallahi codkaasayta waan yaaba marka arkay codkii dib usoo cusboonaysiiyeen. Alla qodkood ma qodmo, alla reera, alla dadkaana wallahi inkaar bay.